May ku kubiirayin gobolka Baay, deegaan Barbaar leeraw kubiir.
Haye.
Markaan maylerais markaas yaryarayni iyaalahayn muugaale iyo maylerais wal telefishin iyo wala tuulada ninki shidaay. Markaan maylerais walna hendhasaawe. Markaan unuuna sidiya karani aad wali un lijarno markii un aqligaan nin shalgohay unan dhawanu ninfeedi meen oo dadolog ununayno fikiraaw mayba go'aansanay markaan intiin haasku kutaabno oo dowladdan is dhiibno.
Intee ku geeyeen? Intee ka shaqaysay?
Markaan biiriyada abaara meelo guryaaleho abaara meelmayni hareeno oo dadlaka kuusaw oo golol eh yee muddo abaarani hareeyeen awalina goob 8 bilood oo kale saasniyaay. Awale saasniyaaya markii dambe maylerais maynin qaadayin tababar. Tababaran geli gedina nijey meelanani tababar gedinani tababar adoob gedinani tababar wala nabadi meel arow le rawana nisheen meeliya dadki shishal qiibsada. Ar markuu mayli daray insheega dado Jubbada Hoos jabhada liinjeey. Ad meele ka shaqeeyay waleen meel roob walay fasaa xaafadda kooyanagada walay fasaa insheegad mayla raas waleen abaar shaqeeyo. Markan may ogaaday intii oo mayla raasu ana galdana mustaqbal oo dhumahayo duur liihaayo lii galaday walanjarna lii agriyay haddana mayla raay lan 20 jara mustaqbalan baa an ahaa sugaaday. Ad markaan is ogaaday xaafadoo kooy wala ii waday haddana mayla raas markin dambe hataa lii wadaay anoo xaafadda roogo soonkii markii la kubaya sahoogaa lii wedi waanaa walibeedi mooti li saari Barbaar lijey baawara loo saari Saako lijey Saako mooti liinkishani Jilwa lijey sidiyaa dan insha rishbel oosley kigemi anoon fadaan ad anoo meeli roogu mayla raayis markaan sawiidi aan olna nishani miile dawlad haweerarti unoo meel gududa ka jarno ado inshaga mayla raay koryoos diyaarado la isla guwayaan iyo ciidan. Markaan may go'aansaday hoob ilaahayba meelaba oo badbaadi intiyan mayla raayis aan Al-Shabaab aan nignaan. Ad meelibooba lakubahi mayla raay ugunji meeli leeliijey kadib reen mayla raay aadi aan dhuumadi hataa mali fasan. Dhuumadi haafadoon dhuumadi meel buushmadin lileelii hiri markaan ad muddo 13 maalmood oo kale kirinay walan meeli kirineeda bol idiray haafadoo bawal yari markaan haddaa laka dhiyay bahi xaafadaseedi wali an roogo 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 mayla raay markaan yarkan kale an ilisoodan hortay baroogi talani maysarnay markaan niyaw meelun nolol nin yaallo meelun mayla raay nafsadeegna ka badbaadaso mustaqbal nu ku helaano inshaga mayla raay duurkun ishidudun walaawun jirna nini qataarahayo dagaalkun nini giliyahay hoog nini kikuweed unu ku badbaadano ambanoy ada waliuna xaafadoo roogno mayla raay markii dambe hariiri weydini telefoonka garaawo galni nambara weydini lang askari oo mayla raay inshagada Baydhabo roogo la hadalni maynarayin meela sin weydiyey oo lang sin hariiriya oo meel qaable sin weydiyey suganeri meerne nung narkan Baydhabo dhulkaasi dhul oo hataa markeeda mayla raayso hurida lakasiinoo karo lakasiinoo aad ka shaqaysato korto ma eh hamara magaalana lanki shaqo fadaa oo shaqo nolol maalmeed fadaawna lakasiyaa ku helaayo walbaada fadu shaqe lakiinka ogolya caasimadii eh meela dad sinku weydiyay sugaan eri markaan walinu sugno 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 ba markaan unuun haddana hoobun xaafadoyley sii roogno. Nimankii mootiya qaadaan idoo ninka kooyaan Al-Shabaab. Lanki walinu leeriirno markii dambe hataa dharafayni oo telefoon ii waalaaytana anin meelo waysanaa in kuurtangan eri ada bes in sugnay walina bar sugno markiis walba haddana mayla raaysu un hayna markii dambe haddana nambareen oo dansadi ama Al-Shabaab hariiriyayti wala karay wali galli meeshii nambareen oo dansadi bes haddana markii dambe yaroo nil dhala intiroga huweydinay isuuna lan askar iwal saasa haddana geeg isuuna Kiinyi dhulkaas lay ka nooladaay lan usuntu kasa askari qaable waa isuuna haddana ne aan askari waysana oo aan sinka hariiriya oo dadkaasi oo saas fadaayna raawre siisan weelanba is dhiibaan erniyaw siisan iska dhiibtaanba ad bes markii dambe ani udayarka isla sooni talani unoo afdorogno markaa may sarnay markiinu talani niyaw kolley iidan manin shalbahan is dhiibno isdhiibow isdhiibow leewa bes meeliyaa kutabni Barbaari baaro kurani sidii anta ka koyni oobuna koyni markaa mayla raaisu ciidankan oo jagboontida jidkin iyaal ciidankaasan koyni mayla raay baawarka ku degni askari meeli rogay baawarka dhinisha inta roogya insheegada anan koyni garabka ha ku qowni meerna iniyaw saasi saaseena dad oo Al-Shabaab ha ku goosdeena mayla raayis mustaqbalaan baangna meelnini hariiriyo dadna nin weelo meel qaable nini jii fadaan erna askarigii Hay waayan eri aniweedi lang meeli fadhiyay oo inshagad oo talisho ay wali mejiya ninki weran darjinka meelin fadheesi hadho aadan neri bes obsaas neri ma maswal nuun ilayla raylan wal neri mila ad baarkana saaran video iyo wal warayseen oo ka qaadan kabaad haddana mayla raay sure maynarana maysin jeene he meel oo dhagan elin hoo dadka Al-Shabaab ku goosado laka dhagan eliyalin ka dhawaatayaan dad laa ka dhawaaya lisin jeeneri siuna saasleyn fildaani markii dambaad hadda mayni jeyre meelango hadda baarista oo si aydhada asidiya marka koyni miini dad Al-Shabaab oo shaqahan socday shaqa lahan darsi misamar inka dhashaqaylar miini anamayan bay intana dawladda nisdhiw oo walaaylo oo dhaadhi maylaray fikira injarna an haku toobishaan oo xorriyadaynan helo sidii lay dhawaayo banaadan lamling la dhaw mountain koy mayna Al-Shabaab afaarasha mugjaran.
Jubbooyinka markii loo geeyey Jubbooyinka?
Ha.
Maxaa ka qayb dagaalada ka qayb gashan maxay ahayn?
Ana solar bushaada lahayn dagaal qaabla mahayn aan dagaal weeraro wiin saas meel markaan meeli ruweyn yarahay dan gori malin dhiiban in badan aniba yarahay noogay hob ano gori iyo walaa wala oo ilaaliyay haddana meelimaya habadda markaa galaaso bolka bug dhawe aday baa laga tumee maayna dagaalana mayla raayso ana ku qiib qaaday dad ana ka dilay ana dilan kijeysiday anin lii dili ana magaln.
Baydhabo markii askariga joogo, askari Baydhabo joogaa la hadasheen maho?
Haa.
Magaciis?
Ibrahim Bayo. Askari aan haddaan u meeshi waan aan boolis yeele saasaan maleeya askari dawladeed horta.
Qaraabo maatiin?
Haa, garaawo koreen, haa, garaaween, haa.
Yuu la joogaa?
Xaafadiisba Baydhabo eh.
May ma taqaanaa qof laga raadin kara ma taqaanaa?
Usuwa.
Ah, lambarkiis ma taqaanaa lambarkiis?
Haa.
Kan maxaa isku tihiin, qaraabo maatiin adna?
Ilma abtilmeede.
Isku maalin maa ku biirteen kooxda?
Isku maalinka ka biirni kadib haddana walna shal dhumi ay maanaa dadkun talane hodhow walasla wadaagne bane oo kale.
Asaga mar adi markaa ku Jubbooyin shaqaynaysa, asi intuu ka shaqaynaya?
Usu Kenyi ka shaqeeyay.
Intee iska soo hesheen hadda intee?
Xaafado fasaha xaafado eh iyo isun wala fasay hortay baroogi anin gadaala ku kooy xaafado ha kideeri.
Xamar markaa soo aadayseen yaa u socoteen oo aa wacdeen?
Un Hamar markuu naansooni hadda mayli aansooni intuun ciidanka lehaas kadib oo ciidanka dawladda.
Qofoo ciidanoo taqaano ma jiro?
Qof askari oo Baydhabo oo intirogan kasawa.
Inta.
May.
Marka may ka dhaladay deegaan la eraaw Beledul Aamiin, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Meelesaha ka barbaaray walaa ka baraday, kadibna Al-Shabaab may ku rahay deegaan la eraaw Barbaar oo Gasdheer hooseedo. Meelo wal noo qaaday Buush Madiini lijay Buush Madiin may la rahay muddo bel i baraa roogni kutamni Bulo Fulaayasani saas amal bel i bara roogni wal noo qaaday Saakowan nijay 4 bilood amala roogni kutamni muaskaran ningaadi Gedin nijay 3 bilood tababara gaadani. Tababarkaas kubacdi meel Arwow la rahan nijay Arwow markun walni shal giibsidi ana Kenya li tiri manaha jabhadda Kenya NFD gobolka Garissa. Meelesaha ka jabhadeeyay lang may leerahay oo Nuux leeraw oo goboladaas hayso Laamu ilaa may leerahay Garissa ya amiring nagdi. Markun muddo sinayaal meelaha ka shaqay wal dagaal aan ku qeyb qaadin meel intiana may leerahay ana Kenya ka tirsanay wala huwa bedeli may lahayn bedelayin iclaamka kooxdan warbaahinta yalla ay dari muddo 3 bilood ee dowra qaaday. Dowladaas markaan dhammaysaday kadib ciidankii dhan baa la sharqiibi maylii wareejiyay Jubbada Hoose. Jubbada Hoose lii tiri Jubbada Hoose may leerahay maya ka shaqeeyay ada 2 sano amal iyan 2 sano amal may leerahay dagaal toos ah hadda may leerahay ana ku qiib qaaday mala ana gorom ka shaqeeyana shaqaday kaamari hayti may leerahay kaamaradaasna markuun dagaal toos ah hadda may leerahay lan dowladda kumada dhimadi ana haduubi mas hadda filan ana duubay la baahiyena majar mardhowa kabiri 2024 aakhir shale hayd yaa may leerahay qeybtaas lii dari. Markuu qeybtaas may leerahay muddaha ka shaqeey kadibna yaw may ogaaday intii fikirkaas may leerahay fikir qaldan yaa may leerahay yaa lamana galay unu ka qaldan ya dareem. Markuu may ba qalbay sheenay yaw inta intiyadan ka dhaman inta wal miyaalaan mustaqbal raadsoy isku kubaha dowladda in isdiiwaan geliy hoob shaqakii wala kiin wala hoob kafasatoona may leerahay magaalada isku gaa isku shaqayso inay wartaan shaqayso inta ay waqti maakin ku nuuna qalbay sheen. Markuu saas dartee may leerahay hariira raadinay sida laan ku sheegay lambay dhowr waadi oo adeerkay ah awkay manaha aabe eediis dhash. Marka ninkaas hariira idin soo raadinaya waxaa mara hariir idinka raadinaa waxay isugan maalmooyina sugnay. Marka kadib markiinu waani haddana may dharayn new suga hariirkii lay karba jarahan in waalana suga mar saddexda ka nagani mayna ray new ikuurahay tan horta new boobsiskan oo dhaafa meelo kowtiba ana masiingeliina ree may leerahay Isiin isku galeen haddana siis unku baasan isiin og yan eri abaara sugni maalamooyin haddan muddo 5 maalmood maalmood wa ani nambar shaydansanay silan kun sheegay lan qaraawdaan ma leedahay oo lan kun aadi aw kale antiroog yaha waani ma ernay niyaw hariirnin raadi meel hariirnin raadi dowladdan is dhiibni fadahayn nololumka noloda korno. Markuu fikirkii hortilahayn hakunagnay kutub iyo lamleyni kasabtay markuu meelahan jeenne hariirnin weydido fadaaneer markuu hariira siin raadiyay sugan yaw askarta ma leedahay wal hanuumu kasa anib hadda layseedayin feeranta mahaa jarnay ma dherik shaqaysa jiray lanka wadanka hamar hanuumu kasa hadda loo koy bilooyin yar lay roog. Markuu hariirkeesiin weydiiyay sugisiina iska ogayni markii dan mayn eray han hariir waay markuu isdhiibisaysan iska dhiibi kortaan siin og may leedahay jagbot email faasan meel iska dhiibasaan si og hoobasan isdhiib lay fadaa tan meel iska dhiibtan waaysan onona may go'aansanay markuu intiinu haafadoosan si roogn al-shabaabna dib inu ninka nagan unu dowladda Soomaaliya hanis dhiib manaha dowladdan dalkaan unu has dhiibno go'aansani habani meel barbaar dheera baara kurani markuu hamarasaaska koyni ciidamadan jagboontida guurguuru booliiskan meel rawaan koyni hanis dhiibni halkan sheegnay un al-shabaab kubani maleray waan isdhiibaana hariirna hawayni lagun hal hariirna wayni markuu intiinu koyno saasa ka dhiibno go'aansani er heewan eren meelana fadhiisin walyaraan ugu waraysadeen markuu mayn erena walsin widay meel goob dhagan eleng oo malera dadkii habaha usu amal manaha wala ka baraayo laha ka dhawaya lisin jeen eren.
Iclaamka dowra see ah qaateen markaa iclaamka qaybta ku birteen?
Iclaamkii dowra may qaadanay oo kaamirada liiska baraaw.
Kaamirada idin baray?
Haa.
Ayaa idin baray?
Kaamirada qalabka kaamirooyinkan loo keen kaamirooyinkan mas qaabkii walinga duwow iyo may leerahay qaabkii adan gobsaas iyo sidaad weelaas walaasan na bari. Soomaaliya na baraysaa.
Ajnabi ku jiraa?
Ajnabi hal qof ku jira suuna may leerahay kaamara ma qaabilsanaayne subaxdii jirdhiska or orodka iyo walaasa qaabilsan hal qof Orome eh inta kale Soomaali ahay. Saddex meel lama dagaal oo may leerahay arbushaada iyo dagaalka kale suuna linka guuleysane may leerahay un haka jamni dagaal toos oo hadda may leerahay oo ana duubay oo baraha bulshada ka baahi ma jiro.
Laakiin waa duubtay markii oo
Habad yar adag koorta walma ku duubnay ko may leerahay markii bola ka jaway ha kunaga inta kale laakiin lama arbushaada oo yar yar habad shileedii oo may leerahay lamada qof artaytan amal waa duub laakiin dagaal toos eh may leerahay inteena gorogaadi ana ku giigbaadi male langnoor madil.
Yarka oo askariga ah oo Baydhabo joogo oo wacdeen yoo la shaqeeya asiga?
Haa. Ninkaas dowladda ku tirsan yahay laakiin gaar ahaan wali isu shaqeeya hadda ma leerahay anuu moog laakiin intiisu askari ay la ego oo isu Baydhabo.
Yaa Baydhabo joogo eheltiinoo taqaanaa oo xildhibaan ah amba wax ah? Haa, qof taqaana ma jiraa?
Dad ana kasaw may leerahay jaraan laakiin xildhibaan lansaasimi xildhibaan ma kasaw.
Ciidanka idinka iyaga ma idin istaajiyeen mise idinkaa u tagay?
Haa. Ciidanka?
Haa.
Ciidanka anaga u tag.
Baabuur ma saareed adi?
Baawura saarneed baawurka meesha la istaajiyey ayagoo laamiga qarkiis taagana u tag.
Marka gaariga kontaroolkooda la istaajiyey miya?
Gaariga kontaroolkooda agtiis meel kontaroolka u dhawaa.
Haa.
Halkaana laga qabtay goobtii iyo qaabkay u shaqaynayaan labada gaari ama macnaha markii gaari ay arkaan ay soo daba dhigtaan qaabkaas ayay u shaqaynayeen jabgoontyada guguura. 100-kan doolar waa 100-ka aan hayno, maxkamaddaan kusoo wareejin doonaa. Waa 100-kii ay ugu talagaleen ciidan dhanoo juhdigaa lagu bixiyey dhalinyartaas meeshaas u taagan inay laaluushaan si ay magaalada usoo galaan. Sababta cabsida koowaad iyo markhaatiga caddeynta koowaad ee iyaga bixiyeen ama alertiga lagu ogaaday waa markii gacanta laga baaraa oo swab wax la yidhaahdo ay cabsadeen kadib ay dhaheen hana laga qalleeyo hana laga bootiyo. 100-kii laga qaada waaye. Sheygaana waa sheygii gacanta loogu qaaday loogu tala, sababtoo ah qof walbo inuu qarax gacmaha la galay ama kasoo shaqaynayey ama waxyaaba noocaas ay caddaynaysaa. Swab ahaan faraha la mariyaa, kadib qof walbaa la mariyaa. Waxaa kaloo ay diiwaangeliyaan cid walbo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan iyo cidda ay yaqaanaan ayaa la weydiiyaa. Labadan qofood qof ay u socdeenna ma jiraan, qof oo sheegtaanna ma jiraan. Waa sida hadda maxdarka horteeda ay ka sheegeen. Buuggan waa buugga dardaaranka, waana wadana waa buuggan waxaa watay eedeysanaha labaad oo dardaaran waxaan rabaa inaan dhinto oo ku qoran. Waxaan kaloo rabaa waxyaabahaas oo dhan oo marka uu ku taxayo oo kusoo celcelinayaa oo ogol yahay. Buuggaadna uu watay waxtaa aan weydiinay meeshuu ka keenay inuu watay oo juhdiga iyo waxaa weeye dardaarankiisa.
Dagaaladu ka qayb galeen waa Janaac Cabdulle, Arbacow, Sabiib iyo Caanoole oo dhowr jeer iyo Jaziira. Teleefanadii ay iswacayeen ama amiirkooda Faisal oo waktigii uu soo wacayo waaye telefoonkooda, sababtoo ah waxay ogaayeen ama weli is ogaayeen meeshay marayaan iyo dhaqdhaqaaqooda, iyo uu la socday waqtiyada la qabtay ayuu soo wacayay ilaa waqti dambe. Kadib dambe waa ka joojiyey telefoonada.